Inkastoo si rasmi aysan warbaahintu u xaqiijin karin guud ahaan madaxda halkan ku sugan, balse waxaa la xaqiijiyey inay halkan joogaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, madaxda maamul goboleedyada kale ah Galmudug, Hirshabeelle iyo weliba Koonfur Galbeed. Waxaase weli shirka ka maqan Jubbaland iyo Puntland. Saxaafadda gudaha looma ogolaan oo kaamirada Horn Cable weli ma aysan soo qabanin madaxda qudha aan hadda idin sheegnay, balse waa xaqiijin aynu helnay. Shirka ayuu qorshuhu yahay in goordhow halkan uu ka furmo, welinse saxaafadda ayaanan loo ogolaan in gudaha ay u galaan. Shirkan qorshuhu wuxuu yahay in muddo 2 maalina uu ka socdo halkan, waxaana qorshuhu yahay in lagu dhammaystiro heshiiskii 17-kii Sebtembar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaana shirkan horey ugu baaqay madaxda dowlad goboleedyada. Horn Cable waxay idiin soo gudbin doontaa, daawadayaal, xogta ku saabsan shirkan, inkastoo aan weli loo xaqiijin ama aysan xaqiiq ahayn in dhammaan madaxda maamul goboleedyada, sidaan hore idinkugu soo sheegay, ay gudaha shirka u soo galeen. Kaamirooyinka iyo bahda warbaahinta looma ogolaan in gudaha hoolka ay galaan, balse waxa ay joogaan bannaanka hoolka oo aan hadda idinkala soo hadlayno. Waxaan ahay Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniyo, maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.